Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan waad arkaysaanoo saxan saxaa korkeenna saaran. Xalana roob yar baa noo da'ay, haddana waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Xilligii deertaa si fiican noogu curtay. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rajaynaynaa roob fiican oo lagu diirsado inuu Ilaahayna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Alla ugu baryaynaa. Intaa kadib, waxaan arkayey oo aan arkayey, waxaan arkayey ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo hadlaaya oo dhahaya dowladdii hore ayay Al-Shabaab ka buuxeenoo dowladdii horey ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Abwaannageeya baxsaday, dowladdii hore ayay Shabaab ka buuxeen. Waxaa weeye horta afkaa qoyan looma hadlo, afkaa qoyan looma hadle. Wax xaqiiqa oo dhaba ayaa horta la sheegaa. Annagu marka aan hadlayno waxaan u hadalnaa sida ay wax yihiin wax u sheegnaa. Marka weli waxaad mooddaa Axmed Macalin Fiqi iyo gruubkiisa inay weli ay ku jiraan kambeyn doorasho, inay ku jiraan oo ay tartan ku jiraan oo maxaa ahaa ii sheeg sidii ay ahaayeen markay mucaaradka ahaayeen. Yaa hadda iyagoo dowladdiiba ah oo wasiirradii dalka maamulaya ah, yaad waxaad mooddaa dhaqankoodu inuu yahay dad weli ku jira kambeyn ku jira. Dowladdii hore Shabaabaa ku jiray, hebel baa baxsaday, hebel baa baxsaday. Waxaan leeyahay dowladdii hore ma joogta, idinkaa maanta joogee. Ninkan abwaanka ee Nageeye ee baxsaday, sow idinku talada gacanta kuma haysaan? Aawa ninkii dhahayay nabad sugiddan madax ka ahay ee ookiyaalaha madmadow soo xiranayay ee iska dhigayay CIA da iyo KGB dan ka cilmi badanah dhahayay? Maxaad u ogaa weysin idinkaa nabad sugidda ninkaa inuu yahay Shabaab? Maxay horta u ogaa waayeen? Yaa ku eedaysan maanta nin Shabaabah oo shirarkooda ka qayb galaya oo Xasan Sheekhna campaigner u ahay oo la wada og yahay doorashada hadda inuu campaigner u ahay, Xasan Sheekh campaigner u ahay, oo nimankii xildhibaanadii Waqooyi Galbeed asagu u geynayo, laaluushka u qaadaya, seel ku ogaa weyseen? Waxaan leeyahay sheekadaas waa sheeko carruureedkii shalay aad wadeen waaye. Waa sheekadii ahaa qabri Qalbi Dhagaxaa la soo dhiibay oo aad ku ceebowdeen idinka nin inanlayaal ahoo gurigiinna joogo oo xidid idila ah inaad gadateen oo aad mataqaanaa aad keenteen. Beesha Sacadaha horta ku ceebaysan arrintaas iyada ah oo annaga wax u qarin mayno oo nin marti oo ahoo gurigoodii jooga Gaalkacyo Baraxley ku nool, gabadhoodii qaba, inanlayaal la ah, hana kari waayeen. Haddii aysan raalli ka ahayn lama soo dhiibeene. Waxaan ogsoonnahay inay raalli ka ahayeen, qorshihii lasoo dhisay inay ahayd ayaan aaminsannahay. Haddii aysan ahaynna dee gabartooda guur ma laho, ayagaa ku ceebaysanoo nin dhinalayaal ahoo gurigoodii jooga in la soo qabto waa nasiib darro. Kuwii soo qabtana waa la yaqaan oo waxaa waaye ninkii la dhahayey muxuu ahaa, ninkii odaga ahaayo gabadha ina Cumar Geelle aroosi jiray, Saadiq John ayaana soo kaxeeyey. Waa la yaqaan, waa lais ogyahay, waa ruwaayaddii la jilaayo waaye. Waxaa ruwaayad kale ahayd weerarkii gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aydan ruwaayad kale aheedoo in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro aydan ruwaayad la jilaayay ahayd, Saadiq Johna ka dambeeyey. Gurigii Cabdi Qeybdiid weerarka lagu qaada aydan ruwaayad ahayd oo ayagu ay ka dambeeyeen. Gabadhii Ikraan dilkeeda ayay ayagu dileen oo ay gacantooda ku maqan tahay oo la wada ogsoon yahay ayaad arkayseen inay dhahayn nabad inulaa ka dambaysay. Kiiskiina soo caddaaday oo la ogaaday. Waa waxa ay ayagu isu qarxinhayaan Dhuusamareeb qarax ugu dhacayo, ayagu iska dawadaan qaraxaas. Marka tan haddana dee qorshe la soo abaabulow ahaayo waa ka warqabnaa annagu.
Laakiin de ninku inuu xidhan yahay iyo inay yidhaahdeen orod baxoo Shabaab aad, annaguna saasaan leenahay oo dowladda hore ula shaqeeyayaan leenahayo, intaasaan nabad iyo nolol aan kiis ugu dhigaynaa. Haddana aan dhahne inay iyagu ay mataqaanaa direenna suurtagal inuu sidii Ikraan Tahliil intay qabteen oo ay dileen ay u leeyihiin ninka Shabaab aada u leeyihiinna waa suurtagal. Marka waxaan leeyahay inay Macallin Fiqiyow, dadku waa is yaqaanaa, filimo aad samaystaan annagu agteeda kama shaqeeyo. In aad tihiin idinku Shabaab oo dadka aad qarxisaan ood ummadda aad dishaan waa laydinku og yahay. Ikraanna ay gacantiinna ku maqan tahay. Ninkii Allah u naxariistee ahaa duqi magaalada, Injineer Yariisowna, gacantiinnu ku maqan yahay, waa la og yahay. Intaas waxaan rabaa inay dhegahooda aan ku dhibciyo. Teeda labaad, Axmed Macalin Fiqi xilligii taliyaha nabad sugidda uu ahaa, Axmedow, gabadfalladii aad samayso waa la yaqaanaa. Wiilal dhallinyaro ahoo beesha Saleeman u badan inaad gaal shiraha aad kala baxday oo aad inta adeegsateen, aad u adeegsateen fal u adeegsateen, oo ayagoo falkii ku maqan inta la soo qabtay gaal shiraha lagu xidhay, inaad inta ka daba tagteen gaal shiraha, wiilashaas hadday hadlaan annagaa baxar gelayna, waa ceeboobaynaa. Intaad, Axmedow, adiga intaad u tagtay gaal shiraha aad ka soo bixisay shantii wiil ee aad kala soo baxday ee jidka warshadaha aad ku dishay habeen madow, labana aad ku dishay Dayniile, saddexna aad ku dishay caymiska agtiisa aad ku dishay, Soomaali markhaatiyay ka tahay, annagana markhaatiyaan ka nahay, oo aad gacan ku dhigle aad tahay. Wiilashaas iyaysan hadlin, hadday hadlaan anay i sheegayaanoo shalay anaa u diray shaqadaas u diray dartood inaad inta xabsigii dhexe kala soo baxday gaal shiro oo aad gacantaada ku dishay, dadkana markhaatiya keena, annaguna markhaatiyaan ka nahay. Waxyaabahaasoo dhammaa annaga ogsoon nahay. Markaas inta ummad la soo hor istaago, dowladdii hore way isku dhex milnaayeen. Dowladda hore wax Shabaaba oo ku jira oo nagu dhex milan maba jirin. Shabaab habartiis iyo adoogiis kuwa qaraxyada wadan idinkay ahaayeen. Qaraxii maanta oo bisha 14 Oktoobar ay tahay, qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay Sooba ka dhacay, ninkii waday, kii soo daayey, kii hagaayey, kulli Axmedow reer tolkahay ahaayeen. Waa kuwaas mataqaanaa jooga meesha la yidhahdo Sebiano jooga hagaayay ahaayeen. Soo waxaad garata mahad. Waxaasoo dhan ayaan idiin haynaa oo idiin ogsoonnahay. Markaasaad weli hadlaysaan inta meel soo istaagtaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dalkaan idinka qabto. Dadka muslimka oo aad disheenna dhiiggooda waa uun soo bixi doonaa. Waa ku salaamay walaashay Uma Qaluuda, waa ku salaamay, iyo walaashay Maryan Hani, dhammaan inta meesha ku jirtaa. Dadkii aad disheen dhiig bini aadam ma qarsoomo, dhiig bini aadam ma qarsoomo, taasaad ogaahaysaan. Haddii nabad iyo nolol ay Al-Shabaab gacansaar lahaa lahaayeen, anaan Xamar joogi lahaa, kama soo tageen. Aniga yaa Xamar joogi lahaa, waxaan leeyahay war nabad iyo nololay Xamar aan ka soo qaxi maayo. Nimankii Shabaabka ee saaxiibadii igala hadla aan joogay Xamar kama soo qaxeen. Waxaan ugu soo qaxay markhaati idinkaa ka ah, waad ogtihiinoo idinkaa idinka soo qaxay. Dilkiinna, Shabaabka aad la shaqaysaan, sida aan idin aqaanno, aqoonta aan idin leeyahay, igama dhuuma kartaan kulligiin. Axmedna seedigayow ahay saaxiibkay, xididna waa ahaa jirnay. Aniga asaguna si fiican isu naqaanaa. Isbitaalkii Xayaada isku barannay waagii ou isbitaalka Xayaad nambarkiisa uu goy jiray oo fadhin jiray daaqadda laga gooyay nambarka, yaa saaxiibba ku ahayd xaafadda Wardhiigli ku yaalla Xamar Bile, ma garatay? Marka Axmedow, isu gaba mayno. Shalna maxaakiimta adaa ahayd oo adiga iyo Sheekh Shariifba nimankii maxaakiimta ahaydeen Shabaabka la shaqaynayay. Ilaahay kuuma sabadiiday, kadibna adigu toosa u noqotaba Shabaabkii oo inaad gacansaar leedahay markhaatiya maragaan u haynaa. Dadku yaqaano farahaaga akhri yaqaana. Axmedow, soo hor istaagtid aad been sheegtid, wax suurtagala ma ahan. Annagu farahaaga iyo suulashaada iyo socodkaaga iyo dhaqaaqaaga yaan naqaanaa. Waxaan leeyahay beesha Saleemaan, shantii wiil ee laga dilay lagala soo baxay xabsiga dhexe ee Axmed Macalin Fiqi gacantiis uu ku dilay, waxaan leeyahay kiiskaas idinku idiin cad yahaye meel saarta. Dadka baqaysaana sheega, Saleebaanow, Axmed Macalin Fiqi aad ka baqaysaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Shabaabna waa la yaqaan, ninka Shabaab waa la yaqaana, waa kuwa 10-ka wejilahoo Xamar jooga oo Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad ay kow iyo laba ka yihiin. Dadku waa is yaqaanaan.
Yaan isku soo dhicin. Annaga ruwaayad la jilo waa naqaanaa, sida loo jilna waa naqaanaa. Weliba tiinna waa reer baadiyenime, idinkoo caga mooyaha baadiye ka mid cerbajeexjeexana Xamar timaadeene, laakiin ruwaayad rasmiya oo aan la ogaan karin yaan haddaan rabna anagu dhihi karnaa ciyaar Xamaran iyo talaalkaa nagu yaal annaga. Saas ogaada. Marka suuqa anta idin geyna barqacda idin soo geli karnaa kulligeen. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Duhur wanaagsanaa idin leeyahay. Garbahaaray iyo nibcadaasaan ku jirnaa, Ilaahay baa noo gargaaray. Taliyihii nabad sugidda Mahad oo ookiyaalo $1 aanta loo soo gaday la leeyahay maarkin miyaa idinku waxaa tahay KGB aa tahay iyo CIA aa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi adduunyo waa yaabalahay. War qaraha cabaha, qaraha cabaha kusoo dhawaada. Marka saas weeye xaalku. Aawey marka ninkii KGB da u shaqayn jira aawey, iyo ninkii sirdoonka khatarta ahay oo halista ahay muxuu u soo qaban waaye? Adeer, cayaarna isla ogyahaa waaye, cayaarna isla ogyahaa waaye. Hebelow, waa goosataan ku lehaynaahay, xagga tag. Mahadkarasayn kaala sii hadlaynaahay, xagga tag. Ma garatay? Annagana waxaan camirnaa filin ah Farmaajohi kooxdiisa ka dambeeya. War Farmaajo nin shacaba waaye, maahan madaxweyne Farmaajo. Yaad ka baqaysaan weli uun Farmaajo ku tegantihiin nabad iyo nolol? Yaad ka baqaysaan, niman yahow? Cabsida nimankaas ku jirta waxaad mooddaa inay hadda ay ku jiraan campaigner. War dalka idinkaa wasiirra ka ah oo madaxweyneyaal ka ah, iimaansada. Qaraxan idinkaa iska dabooda ilaa iyo teer iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. War niman yahow, dalkiina iimaansada, idinkaa madaxweyne ah. Farmaajo waa nin shacaba, ma hadlo, halkaas iska joogaa, wax idinkuma darsado. Aye, haddana idinkaa saas u cabaadaya Farmaajo, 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 Farmaajo. War niman yahow, cabsida maxay tahay? Beerkii caloosha idin xanuuna miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War anaa nabad iyo nolol dhan juuq idin dhihi mayso, anaa idinku filan, keligaa idinku filan. Sababta ay tahay waa isnaqaannaa, anna waa itaqaana, anna waa idin aqaannaa, waa isnaqaan, isu gama been nimayahow, waa is ognahay, si fiicana isu naqaanaa. Ilma adeerayaalo waxaa waaye, ilma adeerna waa in istaqaano waay, in istaqaano waayo. Nin walba taariikhdiisa waa lahaayaa, ilma adeeryaalo. Marka waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la addimaa salaadda casirka waaye. Wallaahi alcadiim, kitaabadiinna weli ma aanan akhrin, laakiin wallaahi inaan kitaabadiina soo saari doono oo akhri doono. Axmed Macali Fiqiyow, abtiyow, abti ilmahayga abtigood waaye. Abti, buuggaaga abtiyow yaana akhrin weli. Waxaan ku xushaha inaad abti carruurtii abti u tahan ku xushaha, weliba xushoodkii ahay taas waaye. Aan weli akhlaaqdii xididnimaan ilaaliha, abtiyow, laakiin hayga hadashiin, abti. Haddaad xadkaada aad ku ekaa weysa, abti, haddee waxaa waaye xariggii abtinimo waa go'ayahay, ogow, saas ogow. Waxaa waaye in buugta la akhrin doono yay tegaysaa. Marka intaan lees akhrin inaad iska aamustaanaad maslaxadda idinkugu jirta, taa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaanka salaadda casira dhacaya. Alxaq, ashhadu an laa ilaha illa huwa. Bay bay, galab wanaagsan akhyaarta dhammaantiin. Codsi waaye, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Ninka aan xididka aan ahayno ina Macallin Fiqina warka ha gaaro, gaarsiiye abtigaya, gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.